Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahayo kale aad ka daawataan Astaansan Media. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wadahadallo u bilowday dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland. Museveni, madaxweynaha Uganda, oo ku hanjabay in ciidankiisa uu kala baxayo Soomaaliya. Al-Shabaab oo heshiis la galay odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinno ka soo baxaya diyaarad ka duushay magaalada Addis Ababa oo burburtay. Howlgal gaar ah oo hub badan looga furtay Al-Shabaab oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Iyo saddex ruux oo siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kusoo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan ku bilaabo. Wadahadallo ayaa u bilowday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wadahadallo hordhac ah ayaa ugu bilowday magaalada Kismaayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedka Jubbaland. Xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay adkeynta wada shaqeynta wasaaradaha Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Kulankan ayaa bilow u ah wadahadal lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu waday inuu shalay booqasho ku tago magaalada Kismaayo, iyadoo uu markaas u baaqday ka qaybgalka aaska Allah u naxariistay wasiirka hore arrimaha dastuurka Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, iyadoo waddooyinka lagu arkayo sawirada ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa markuu tago Kismaayo inuu kulan la qaato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimo badan oo ay ka mid tahay sidii caadi looga dhigi lahaa xiriirka labada dhinac. Markana dhinaca iyo dalka Uganda, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa fariin u diray Qaramada Midoobay, waxaana uu ku hanjabay inuu la baxayo ciidamada ka jooga Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa markale ku guudiyey in dhammaan ciidamada kaga sugan Soomaaliya uu la baxayo haddii Midowga Afrika ay isku dayaan inay yareeyaan ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga. Madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in isaga uu ku wargeliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in dhammaan ciidamada ka jooga Soomaaliya oo ka kooban 6400 oo askari uu la baxayo haddii la isku dayo in la dhimo ciidamada Uganda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Burundi uu ku hanjabay in ciidamada ka jooga Soomaaliya uu guud ahaan la baxayo haddii aan la joojin tirada ciidamada Burundi keliya ee ka baxaya Soomaaliya. Museveni ayaa sheegay in ciidamada ku sugan Soomaaliya ay dalkooda ku xidhan tahay inay sii wada joogaan ama inay ka wada baxaan ciidamada AMISOM ee howlgalka ka wada Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxa uu madaxweyne Museveni intaasi raaciyey in Muqdisho looga baahan yahay lacag ciidan lagu qorto, laakiin aysan taasi muhiim ahayn, maadaama sida uu sheegay lacag dib laga heli karo. Uganda waxay hanjabaada kaga horreeyey Burundi, waxaana la ogyahay in dhammaan dalalka AMISOM dhaqaalo badan uu ka soo galo howlgalka ay ku joogaan Soomaaliya, taasi oo keenaysa inaysan ka bixin dalka islamarkaana aysan qaban shaqo la taaban karo. Dhinaca Itoobiyana, wararkii ugu dambeeyey ee diyaarad ku burburtay dalka Itoobiya ayaa faahfaahino ay kasoo baxayaan. Diyaarad rakaab ah oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa la sheegay inay dadka ku dhintay ay ahaayeen kuwo kasoo kala jeeda 33 dal. Mid ka mid a dadka la rumaysan yahay inay ku dhinteen diyaaraddan ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur Shaatax, waxaana uu ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa sheegay in 32 ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen Kenyaan, halka 17 kalena ay kasoo jeedaan waa dalka Itoobiya. Diyaaradda burburtay ayaa la sheegay inay ahayd mid cusub oo dhowaan ay shirkadda Ethiopian Airlines soo iibsatay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay burburka diyaaradda Boeing 733, hase yeeshee waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu helo sanduuqa madow ee duuba codka. Diyaaradda ayaa la rumaysan yahay inay ku burburtay Bishoftu ama Debre Zeit oo 50 kilomitir koonfur kaga xigta caasimadda Itoobiya. Shirkadda Ethiopian Airlines oo la rumaysan yahay inay tahay shirkadda ugu weyn ee diyaaradaha ee qaaradda Afrika ayaa markii ugu dambeysay ee shil ku timaado ahayd sanadkii 2010-kii. Dhinaca Shabeellaha Hoosena, howlgal hub badan looga furtay kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hub badan ka furteen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal qorsheysan oo ciidamadoodu ay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA, ciidamada ammaanka ayaa howlgalka qorsheysan ka sameeyey Qoryooley xaafado ka mid ah, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Hulwadaag oo ka tirsan degmada Qoryooley.
Hubka ciidamada ammaanka ay soo furteen ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, ciidamada Al-Shabaab ay isaga carareen halkii weerarka uu ka dhacay, taasi oo keentay inay soo furtaan hubkaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka iyo kuwa huwanta ah ayaa la sheegay inay Al-Shabaab ka dileen afar sargaal oo ka tirsanaa kooxdaasi oo ku sugnaa deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wakaaladda wararka Soona ayaa shaacisay in ciidamada ammaanka aysan waxyeella ka soo gaarin weerarka oo ahaa mid qorsheysan oo ka dhacay Qoryooley. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab, waxaana dhowaana ay soo bandhigeen sawirro muujinayay weerarka ciidamada isbahaysanaya ay ku qaadeen deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Isla wararka Al-Shabaab markaan eegnana, Al-Shabaab ayaa 40 odayaal dhaqameed waxa ay la galeen heshiis. Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellaha Hoose kulamo maalmo badan socday ugu qabtay odayaal dhaqameedyo ka kala yimid deegaano kala duwan, kuwaasi oo hogaamiya qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Odayaasha kulanka ka qayb galay oo la sheegay inay ahaayeen 40 hogaamiye ayaa bayco ama heshiis wax ay la galeen hogaanka sare ee Al-Shabaab, waxaana ay odayaasha ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Al-Shabaab ee beycada la galay odayaasha dhaqanka ayaa waxaa hogaaminaya Sheekh Xuseen Sheekh Cali Fiidow oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan kulamo u qabta waxgaradka iyo sidoo kale dadka kale ee ku nool deegaanada ay maamulaan, waxaana Shabaab dadkaasi ay ka codsadaan inay ku taageeraan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ku sugan. Dhinaca Shabeellaha Dhexena, saddex ruux ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in 24kii saac ee lasoo dhaafay saddex ruux siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanka Mukay Dheere iyo Ceel Macaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa ku dilay deegaanka Ceel Macaan haweeney ganacsato ahayd oo magaceeda lagu sheegay Naciime Axmed. Dilka Naciimo ayaa la sheegay inuu yimid markii askariga dilay ay ka dalbatay inuu siiyo lacag ay ku lahayd, balse askarigii uu ugu jawaabay inuu rasaas ku furo. Askariga dilka geystay ayaana la sheegay inuu baxsaday kadib markii uu dilka geystay. Dhinaca kale, deegaanka Mukay Dheere oo ka tirsan degmada Balcad ayaa laba ruux oo dhalinyaro ah lagu dilay, iyadoo dilkaasina ay la xiriiraan falal aano qabiila. Waxgaradka iyo maamulka degmada Balcad ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan inay ku qaboojiyaan xiisada ka dhalatay dilka labada dhalinyarada ah. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la xiriira dilalka ka dhacay deegaanka Mukay Dheere iyo sidoo kale Ceel Macaan ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraanna, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa arday lagu dhex dilay fasalkii uu wax ku baranayay iskuulkaas oo ku yaala magaalada Beledweyne. Mid ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Beledweyne ayaa arday kale uu ku dhex dilay fasalkii ay wax ku baranayeen. Dilka ardaygan oo loo adeegsaday mindi ayaa sababay inuu dhaawac soo gaaray u geeriyoodo. Wararka ayaana sheegaya in ardayga mindida lagu dhuftay uu waayey dhiig joojin iyo gargaar degdeg ah oo loo sameeyo kadib markii isbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Beledweyne uu diiday in wax loogu qabto. Ardayda wax ka baranaysay dugsiga Mujamac oo ah ardayga la dilay iskuulkii wax ka baranayay ayaa dhigay banaanbax ay uga soo horjeedaan daawo la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne. Dilka ardaygan oo dhiganayay fasalka saddexaad ee dugsiga sare ayaa waxaa aada uga xumaaday ardayda magaalada Beledweyne, waxaana ay dalbadeen in sharciga loo horkeeno ardaygii ka dambeeyey dilkaasi. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinka imaanaya Astaansan Media. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Inta aan ku kulmi doono wararkan kuwa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.